Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijkeena qeybo kala duwan baan ku eegi doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kaga jawaabi doonaa dadka isoo weydiiyey maxay tahay mushkiladda Negreira, maxay salka ku haysaa qadiyadan. Markii ay soo bilaabatay ayaan si tafaasiil u sharaxay, laakiin waxaan isku dayi doonaa mar kale si kooban oo laakiin faham le weliba tafaasiil ku jirto inaan in badan ka hadli doono. Haddii aad ka cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadana wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Manchester United, iyadoo dhibaatooyin kala duwan ay markaa la dhibaatoonayso, ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa meel dheer nafis inay ka helayso oxygen iyadoo ay usoo baxayso. Markaa mid horta waa inaan wada qirnaa, Manchester United bilow liita bay ku qaadanaysaa horyaalka waddankaasi, waa sax, laakiin ha ka tegin haddana naadigu in Champions League la garaacay. Koox weyn baa garaacday, laakiin qaab natiijo macquula baa lagaga adkaaday. In ay kaa dhaawacmaan Sofyan Amrabat oo Hojlund uu kaa dhaawacnaado, oo ay kaa dhaawacnaadaan Martinez markii labaad uu kaa dhaawacmo, oo xidigaha faraha badan ay kaa dhaawacmaan, wax yar ma ahayn, wax la dhibaato ay la dhibaatootay kooxda waaye. Laakiin tani waa sunnada kubadda cagta, yani ma dhihi kartid maxay u dhaawacmayaan, maxaa sidaasi u dhacday. Markaan usoo noqono naadiga kubadda cagta Manchester United, waxaa usoo noqonaya wiilkeeda Antony. Yani naadigu waxaa dhici karta inay hesho xog muujinaysa in qadiyadan dhowaan ay dhammaan doonto, in qadiyadan lagu kala bixi doono, in qadiyadan waqti ay leedahay. Sidaasina naadigu markaa wararka positive-ka iyadoo u helayso isla markaana ugu dhawaaqday. Waa sax gabdhuhu inay markaa fariisteen oo ay ka wada hadleen gabdhaha, kooxda gabdhaha, laakiin in badan saameyn ma inay yeelan doonto loo malayn maayo. Geesta kale, kulanka United ciyaari doonto maanta waxaa ugu muhiimsan waxay tahay Casemiro iyo Sofyan Amrabat labaduba isla ciyaarsiiyey. Waa sax dambeedka bidix mararka qaar inuu ka ciyaaray, laakiin waa muhiim booska qadka dhexe inuu isla ciyaaraan si markaa looga hormariyo Mount iyo weliba Hannibal Mejbri, sidii dhacday kulankii hore Crystal Palace. Haddii aanu aadno Mourinho, shalatol waxaan idiin sheegay inuu garaacay ama bilaabay waqtigii uu yeerayay gambaleelkii digniinta ee gabagabadii waqtigii Roma. Markaasi warbixin dheer bay saa ka qortay La Gazzetta dello Sport. Maxay leedahay mataqaanaa? Labada kulan haddii waa labada kulan, marka labada kulan ee soo aadan waxay noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey Mourinho. Yacni labadaas kulan ayaa muujin doona waxyaaba badan daha gadaashiis way jiraan oo waqtiga iska soo bixi doona, laakiin waxaa bilowday naaquuskii iyo weliba markaa inuu garaacmo gambalaalkii khatarta ee naadiga kubadda cagta ee Roma iyo kabixitaankiisa ninkaas. Sidaan idiin sheegay, marka labada kulan baa loo qabtay oday Mourinho inuu ka tago kooxda kubadda cagta Roma, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaan aqrinayay maqaal dheer uu qoray ninka caanka ee markaasi ninka markaa Graeme Souness, uu ka hadlayay, uu ku ammaanayay kooxda kubadda cagta ama laga qoray isaguba. Waxaa la soo hadal qaaday Szoboszlai iyo awoodda kooxda ay u haysato in xidigo kala duwan oo kooxda kubada abuuri kara. Marka Szoboszlai qiimaha James Maddison ma aha hadda marka la eego. James Maddison baa waqti qurux badan ku jira isagu, laakiin ninkan wuu horumari karaa. Szoboszlai meel ka fiican buu gaari karaa, laakiin waa laacib. Maxaa ninka maxaa loo hadalhayaa? Hadduu kusoo biiray intaasan horyaalka ma joogin, haddana wacdaradaas buu la sameynaya. Tan ayaa keentay marka in laga wada hadlo, la yidhaahdo bal canugu muxuu soo bandhigayaa, wacdaraduu sameynaya waa sida. Taabaa keentay in aada looga wada hadlo, la yidhaahdo Szoboszlai waa laacib kale oo awood kusoo socda, isla markaana cajiiba. Halkan waa in la ogaadaa horta in markaa mushkil marka ay ka jirto amalka iyo iftiinka in wacdaradu isagu ka sameeyo horyaalka sanadkiisii ugu horreeyay. Waan arki doonaa. Graeme Sounessna waa amaanaya marka awoodda horyaalka buu ku tilmaamaya. Geesta kale, sidaan idiin ballan qaaday, waxaan ka hadli doonaa baan idhi qadiyadda kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaasi sida ay u ciyaareyso. Horta xalaytool way ciyaareen, way guuleysteen. Ciyaarta intay socotay, nadiga kubadda cagta Sevilla baa bilowgii soo hadashay intaan la bilaabinba. Markaas bay ku tuhuntay naadigu inay ka walwaleyso nadiga kubadda cagta Barcelona waxay sameynayso qadiyadaasi. Go-aan bay gaartay Barcelona, hore bay ka tuurtay, waxay tiri xiriirku waa u kala baxnay, waa soo dhamaaday wadahadalkii iyo ama xitaa waktigii dadku loo waqti calool jilciyay. Horena wuu usheegay markaa Laporta, waanu ku sharaxi doonaa qeybta markaan ka hadli doono. Nadiga kubadda cagta Barcelona markaan usoo noqono, iyadoo duruufta ku jirta, xaaladda adag haysta, haddana in marka xidigaha cajiibka ay wada haystaan wax qurux badan runtii. Sidoo kale Gavi, aniga waxaan dhihi karaa booska burburiyaha kulanka soo adag Madoga ha ka ciyaarsiin, isaga u daa.
U daa. Sidoo kale waa hogaamiye, sida kelmaddu macno u leedahay. Garoonka waxaad arkaysaa inuu sida u jihaynayo. Qofka garoonka fadhiyo muxuu arkaya? Hadda anagoo shaashadaha ka daawanayna waxaa tafaasiisha arkeyna. Ka waran qofka garoonka ku daawanaya canuga siduu u jihaynayo, isagoo da-daa jira, siduu u jihaynayo kooxda uu leeyahay kan haga yani waa qaa'id iyo hogaamiye. Sanad ama 2 sano kadib waxaa laga yaba inaad ku aragtay kabtanka gacantiisa ku xiran. Marka intaa uma dhaafayo qadiyadda ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xiriir kubadda cagta waddanka Spain. Qadiyadda waxaa la yidhaahdaa Negreira. Sidee bay ku bilaabatay? Idaacad la yidhahdo Cadena Ser ee laga leeyahy waddankaasi Spain ayaa warbixin dheer qortay. Warbixintaasna waxay ku leedahay garsoore ku-xigeenkii hore ee horyaalka, ahna milkiilaha shirkadda Denzel, oo ah shirkad talooyin bixisa, adeegyo talo ay siinayso, istishaariya ama ay talo ka siinayso markaa ama talooyin bixisa, ayaa lacag Barcelona kaga timid. Marka shirkadda markii la baaraya canshuurihii iyo weliba markaa ayaa lagu arkay lacag ka timid Barcelona oo sanado ah. Waxay soo bilaabatay intii udhexaysay 2016-kii ilaa 2018-kii. 1.4 million ayaa lacagtaa la tilmaamaya. Markii la eegay waxaa la ogaaday haddana ninka 2018-kii shaqadii horyaalka markuu ka tegey in ay jirto in la joojiyey Barcelona lacagtii ay joojisay. Macnaha waxaa la xiriiriyey nadiga kubadda cagta Barcelona in waktigaas shaqadiisii ay isku xidhnayd, macnaha markii shaqada uu ka tegayna la joojiyey. Okay, Barcelona waxaa sidoo kale kusoo baxday inay kamid ahayd naadiyo uu tala siiyey ama lacago u siinayey sanadkii 2003-dii. Waktigaas ayaa madaxweyne ka ah kooxdu Joan Gaspart, ka hor inta uusan imaanin Joan Laporta, ninka aysan kacdoonku intaysan bilaabin baan ka hadlaya waktiga. Marka Negreira waxa uu yihi, waa hadlay, wuxuu yihi: "Anigu ma caawin Barcelona weligey, laakiin tala baan siinayey." Barcelona lafsadeedu waa hadashay, waxay tiri: "Anagu ninkan tala buuna siinayay." Waxa uu de markaasi hadlay madaxweyne waxa ah waqtigaas 2016 ilaa 18-kii ninkii Bartomeu ninkaabaa ahaa. Sandro Rosell isagana waa ku jira, waa kuwa walaaqanayay, inkastoo markaa isagu ninkaa uu ka dambi badan yahay. Marka Barcelona waxaa la tilmaamaya in si cad iyadu xooga oga heshay, isla markaana tala socolada anagu waxa uu naga caawinayay sida loola tacaamulayo garsoorka, garsooraha, garsoorayaasha sida loola tacaamulayo, oo maamulka ula tacaamulayaan, akademiyadda ula tacaamulayaan, kooxda koowaadna ula tacaamulayaan. Waa adeeg la bixiyo laakiin aan rasmi ahayn. Tebas markii ugu horreysay uu ka hadlay wuxuu dalbaday inuu iscasilo ninkii ahaa Laporta, maadaama uusan garanayn wax ka dhacaya naadiga, laakiin haddana uu ka leexday Barcelona. Markaa Barcelona haddii la ciqaabo maxaa ka dhalanaya? Barcelona haddii la ciqaabo, kasoo qababa markaa ciqaab adaga Barcelona loo geliyey, heerka labaad baa horyaalka loo celiyey. Yay dhibaato ku tahay? Ma reer Barcelona keliya dhibaato ku tahay? Kuma aha. Yay dhibaato ku tahay? Real Madrid bay dhibaato ku tahay. Say dhibaato ugu tahay horyaalka Real Madrid? Haddaan kuu sheegaya. Madrid keligeed horyaalka ha ciyaarto, maxaa dhadhan u yeelaya? Barca keligeed haday horyaalka ciyaarto dhadhan ma lahaanayo, sida markaa Madrid ba dhadhan uusan u lahaanayn, sababtoo ah iska ururso adiyaa ku daawanaya. Dakhligan faraha badan aa helaysid Barcelona darteed baad ku helaysaa. Ad Madrid haddaad tahay ma kuma helaysid kaliga haddaad tahay. Si lamida Barcelona keligeed hadday tahay ma helayso, Madrid darteed bay ku helaysaa. Kulankan Girona markay la ciyaareyso ama koox kale la ciyaareyso, Clasico kale ma lacagta ku bixinaysa? Ku bixinaysaa? Kuma bixinaysa. Markaa sidoo kale maxaa meesha ka baxaya? Xuquuqda tabinta horyaalka La Liga waa ku daayay, macnaha waa iclaamintii, macnaha fadeexadii Calciopoli labaad baa loo arkayaa. Taas waaba Ronaldo. Talyaaniga muxuu sameeyey mataqaanaa? Talyaaniga wuxuu sameeyey kooxaha qaar oo dembile uu arkayay ayaa laga leexday. Markaa sababtu waxay ahayd inaan la wada baabi'ino horyaalka. Tan marka dhammaan waa la wada guul daraysanaya haddii ciqaab ay ku dhacdo Barcelona, tusaale ama heerka labaad loo celiyo ama Champions League laga ganaaxo, ama dhammaan horyaalka sumcadiisii baa baaba'aysa. Marka hala yidhaahdo Barcelona heerka labaad ha loo celiyo, okay, ma xuma, laakiin horyaalka sumcadiisa sidee buu ahaanaya? Horyaalka Talyaaniga iska daayey, lama daawanayo horyaalka Spain iyadoo la arkayo horyaalka Holland iyo horyaalka Sacuudiga. Shaki kuma jiro taa. Marka qadiyad xasaasi ah oo dhinacyadoo dhan ba ay ku baaba'ayaan waay, ma aha keliya marka Blaugrana. Laakiin mushkiladda Barcelona caawinaysa waxay tahay hal arrin, ama arrinta caawinaysa inaysan jirin warqado cad oo invoice ama receipt ah oo uu isagu siiyey. Markaas ha ma jirto, talooyin afkan baa laga siinayay, shafahi un bay ahayd.